بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 18aad ee min duruusi shahri Ramadaan ka mid ah. Waxaanu soo haynay aanu ka soo hadlaynay aadaabta iyo shuruudda ay leedahay ducada markuu qofka Ilaahay uu baryayo looga baahan yahay inuu la yimaado, iyo markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xusayo aadaabta iyo shuruudda looga baahan yahay baanu soo haynay. Darsigii shalay, darsigii ka horreeyey, waxaanu soo gaarnay adabka 11aad baanu soo gaarnay. Aadaabta looga baahan yahay ninka Ilaahay xusayo, qofka Ilaahay xusayo oo Ilaahay markaa ayada ah looga baahan yahay ku shukrinayo oo Ilaahay xusayo dikri waadducaa, waxaa ka mid ah rafcu lyadayni wa istiqbaali alqibla, inuu gacmihiisa kor u qaado markuu Ilaahay uu baryayo, qibladana inuu qaabilo. Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u yeertay biyo, kadibna wuu ku weysaystay biyaha ayaga ah, kadibna gacmihiisii ayuu kor u qaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: "Allaahuma kfir liCubayd ibni Abi Caamir, Ilaahayu u dembi dhaaf Cubayd ibni Abi Caamir, Ilaahay u dembi dhaaf," buu yidhi. Waxaa kaloo waxaan arkay, buu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa kilkilood caddaankood ayaan arkay, yacnii gacmaha siduu kor ugu qaaday darteed. Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allaahuma ajcal yowma alqiyaamati fowqa kathiirin min khalqika min annaasi." Ilaahayow, waxaad yeeshaa maalinta qiyaama mid ka sarreeyo, yacnii in badan oo khalqigaaga oo dadka khalqigaaga ka mid ah, Ilaahayow yeel, buu yidhi. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, maalinkii Beder markay ahaatay, nabiga sala allahu calayhi wasalama gaaladii iyo mushrikiintii ayuu eegay, ayagoo markaa aada u badan, 1000 iyo aada u badan oo weliba 1000 iyo kasii badan gaarayo. Saxaabadiisina nebiga sal alla alay wasalam buu eegay oo 310 iyo markaa ayada 9 nin ama 13 nin ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalama qiblada ayuu qaabilay, kadibna gacmihiisii ayuu kor u taagay, wuxuuna guda galay markaa inuu Ilaahay u qaylinayo, yahtifu birabbih, u qaylinayo, uu leeyahay: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii," Ilaahayow ii yabooh oo ii fuli waxaad markaa ayada ii yaboohday. "Allaahuma aati maa wacadtanii," Ilaahayow isii maxaad waxaad ii yaboohday. "Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba," yacni kooxdan oo min ahli lislaam haddii aad halaagto, "laa tucbadu fi lard," arladaa cid adiga kugu caabudaysa ma jiri doonto. Nabiga sala allahu calayhi wasalama kamuusan suulin inuu rabbigii u qaylinayo, gacmihiisana uu kor u taagayo, qibladana uu qaabilsan yahay, ilaa go-iisii nabiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa garbood uu ka dhacay. Abubakar ayaa u yimid, go-i buu soo qaaday, go-iisii buu usoo qaaday, fa alqaahu calaa mankibayhi, kadib haddana markaas wuxuu saaray labadiisa garab, huma iltazamahu min waraa'ihi, kadibna gadaashiisa ayuu istaagay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka rabbuka," intaa iyo qaylida iyo intaad u dhawaaqanaysa intaabaa kugu filan. "Fa inahu sayunjizu laka maa wacadaka," Ilaahay wuu kuu oofinayaa wuxuu kuu yaboohay. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay ayaa soo dejiyey: "Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Yacni nabiga sal alla alay wasalam buu Ilaahay la hadlaya: "Id tastakiisuuna rabbakum," maraad ka gargaar dalbayseen ood Ilaahay baryaysay weeyaan, rabbakum aad baryayseen, fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min, Ilaahayna wuxuu idinku ajiibay inuu idin yidhi: "Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Ilaah baa markaa ku xoojiyey oo madad iyo gurmad markaa malaa'ig uga dhigay weeyaan. Yani labada xadiis waxaanu ka qaadanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam yani inuu gacmaha kor u qaaday, qibladana uu qaabilay saacadaha uu Ilaahay uu baryayay. Sidoo kale Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ana rasuula sal ly slam kaana laa yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gacmihiisa kor uma qaadi jirin shay oo ducadiisa ka mid a ilaa istisqaha markii la jooga ma ahane. Fainahu kaana yarfacu yadayhi xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kor buu u qaadi jiray ilaa laga arka Nabiga sal alay salam kilkilihiisa cadaankooda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha xayiyun kariim, Allah waa alle xishood badan oo weliba deeqsi ah. Yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayni. Ilaahay markaa wuxuu ka xishoodaa inuu haddii uu addoonkiisa gacmaha kor u qaado isagoo baryaya inuu la soo celiyo ayagoo sifir oo khaa'ibatayn oo waxba markaa iyada soo hungoobay. Wa min aadaabi ducaa waxaa ka mid adabka 12aad inuu markaa isaga an yakuuna almowdicu aladii yadkuru Allaha fiihi tacaala khaaliyan camaa yashqulu, markaa wax mashquulinaya. Mowdicaad Ilaahay ku baryayso waa inuu yahay markaa mowdic ka maran waxay Rabbi subxaanahu watacaala kaa mashquuliya, waa mowdic nadiif inuu yahay. Fainahu acdamu fi ixtiraami aldikri waalmadkuuri, yacni halkaa asaga ah ayaa wuxuu markaa u haboonid badan u weyni badan, yacni in la ixtiraamo weeyaan dikriga iyo markaa ciddaa la xusayaba. Walihaada mudixa addikru fi lmasaajidi walmawaadic ashariifa. Sidaa daraaddeed baa waxaa aada loo ammaanay yacni in Ilaahay lagu xuso masaajidda iyo mawaadicda aadka u wanaagsan. Jaa can Abi Muuse Maysarata raximah llahu tacaala wuxuu yihi: laa yadkuru Allaha tacaala ilaa fii makaanin ayib, Ilaahay laguma xuso ilaa makaan iyo boos wanaagsan maahan. Adabka 13aad waxaa ka mid ah inuu ahaado an yakuuna famuhu nadiifan. Qofka Ilaahay xusaya waa inuu yahay afkiisa mid uu nadiif yahay, yacni inuusan wasakh ahayn, waa inuusan khamro iyo tubaake iyo sigaar iyo wixii lamid uusan markaa ku isticmaalayn. Faida kaana fiihi tagayuru asaalahu bisiwaaki wa bilqusli bilmaa. Haddii uu afkiisa markaa asaga mid doorsoomay uu yahay, waa inuu markaa suuliyo weeyaan, oo cadow ha ku suuliya ama qusli iyo dhaqitaan ha ku suuliyo weeyaan. Saas baa looga baahan yahay. Sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay adabka 14aad oo looga baahan yahay qofka Ilaahay xusaya waxaa weeyaan inuu ahaado weeyaan dikriga maxbuubun fi jamiici alaxwaal. Ana dikra, xusida Ilaahay la xusay, maxbuubun fi jamiici alaxwaali ila fi axwaalin warada asharcu biistithnaa'iha. Xilli kasta markaa asaga iyo xaalad kasta waa markaa asaga waa la jecel yahay, ilaa xaalado oo markaa sharciga uu kusoo arooray inuu markaa kasoo istithnooday ma ahani. Kuwa ayagana gaar baa u sheegi doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah famin dalika anahu yukrahu addikru xaalat aljuluusi calaa qadaa'i alxaaja. Waxaa la marka inaad Ilaahay xusta xaaladda marka aad qadaa'u lxaaja iyo howlahaada aad gudanaysa lama ogola. Wa fii xaalati aljimaaci, xaaladda marka aad howsha gogasha la samaynayana ina lama ogola. Wa fii xaalati alkhudba, sidoo kale xaaladda khudbada iyo khudba jumcada lagu jiro, liman yasmacu sawta alkhatiibi, qofka maqlaya ninka khatiibka codkiisa. Wa fii xaalati alqiyaami fi salaati, iyo xaaladda qofka uu marka iyada ah uu u istaagan yahay, bal yashqulu bilqiraa'ati. Xaaladaas dee waxaa looga baahan yahay xaaladdaa salaada u taagan yahay qur-aankii inuu akhriyo baa looga baahan yahay weeyaan. Xaaladahaas ayaga waa laga fiican yahay qofka inuu xuso, waayo howlo kale buu ku mashquulsan yahay. Amaa inta kale dikriga Ilaahay markaa isaga waa maxbuub, waana mashruuc, waa la jecel yahay weeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid aadaabta ducada, waxaa ka mid ah iyo aadaabta dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, idaa sullima calayhi radda asalaam. Qofka isagoo ducada ku jiro ama Ilaahay baryayo ama Ilaahay xusayo, haddii markaa la salaamo salaantii wuu radinayaa, kadibna wuxuu u laabanayaa dikrigii Ilaahay xuskiisa. Wakadalika idaa catisa cindamaa cindahu, haddii uu agtiisa qof ku hindhisooda, caatisun shamatahu, wuxuu leeya yarxamuka Allah wuu oranayaa, kadibna wuxuu ku laabanaya dikriga iyo xusitaanka Ilaahay. Haddii uu maqla idaa samica alkhatiibu, wakada idaa samica alkhatiibu, haddii uu maqlo marka ayada ah wuu xusayaa weeyaan Ilaahay. Wakadalika idaa samica almu'adinu ajaabahu fi kalimaati alaadaan. Haddii uu khatiibku maqlana dikrigii wuu joojinayaa weeyaan, aadaankii kalimaadkii aadaanka ahaa, ajaabahu fi kalimaati alaadaan. Huma idaa caada ila adikri, aadaankii haddii uu maqlo kadib haddee dikrigiisa wuu joojisanayaa, aadaankii iyo alfaadii aadaanka ayuu ka radinayaa weeyaan, marka uu jawaabaya ajiibaya, kadibna wuu kusoo laabanaya. Wakadalika idaa ra'aa munkar asaalahu, haddii uu munkar iyo waxumaan la sameynaya uu arka Wuu suulinayaa weyan, kadibna dikriga Ilaahay wuu kusoo laabanaya. Aw macruufan arshada ilayhi, wax wanaagsan buu arkay, dadkii buu tusinaya, dikriga Ilaahay buu usoo laabanaya. Aw mustarshidan, ama qof doonaya markaa hanuun ama meel markaa u socda buu doonayaa oo lunsan oo meel doonaya uu ku hanuuniyey, kadib markaa iyada ah wuu ku hanuuninaya, wuu tusinaya, wuuna usoo laabanaya wey dikri. Wakadalika idaa galabahu aw annucaas aw naxwu dalika wamaa ashbaha dalik, kullu haadihi waxyaabahaas oo dhan dikriga Ilaahay wuu usoo laabanayaa weeyaan. Waa waxyaabaha looga baahan yahay xaaladda uu ku sugan yahay qofka dikriga Rabbi subxaanahu watacaala markuu ku sugan yahay, waxyaabaha inuu sameeyo marka iyada looga baahan yahay. Insha Allah duruusteena soo socoto awqaadda la ajiiba ducada iyo xaaladaheeda ayaanu ku qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkaa ha inoo jooga. Hada wabilaahi atowfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.